Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo warbaahinta la hadlay ayaa dadweynaha uga digay inay ku kadsoomaan suuqa sarifka lacagaha qalaad ee forex-ka loo yaqaano. Gudoomiye Cumar Filish ayaa waxa uu sheegay in forex ay ula mid tahay Al-Shabaab, islamarkaana maamulka gobolka Banaadir aysan u dulqaadan doonin in la dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed, isagoona sheegay in ay waajib tahay in maamulka gobolka Banaadir uu arrintan fiiro gaar ah u yeesho. Sidoo kale duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu xusay in adeega forex-ku uu halis ba'an ku yahay shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in dadka ku lugta leh ama kuwa lacagaha gashaday ay ka fogaadaan si aanu dhibaato u soo gaarin dhaqaalaha dalka, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaa taas la mid ah aniga aragtidayda waxyaabaha forex-ka la yidhaah oo hadda dalkeena ka bilowday, dadkuna ay u qabaan faa'iido, laakiin haddayan ka waantoomin ay arki doonaan inayan faa'iido ahayn oo ay halis ku tahay ayay arki doonaan. Ma aha sida kalluunka loo dabo maqaalinta loogu dabo, annagoo waaweyn oo caqli leh in sidaasoo kale naloo dabo. Sidaa darteed ma rabo inaan hadalka idinku badiyo, laakiin wixii bulshadayda halis u ah, khiyaano u ah, inaan munaasabad kasta ka sheego mas-uuliyadda isaaran ayaa ka turjumaysa. Hantidaada adigaa iska leh, dhib badan u soo maray, si kastaba oo aad u marto ay kugu soo gashay, ka fikir, iska hubi meesha aad ku bixinayso. Haddii aad cid u dhiibanayso, haddii aad ribxayso, yaa ka damiin ah qofkaas? Kambanigaas yaa damiin ka ah? Hadduu waxaaga qaato, hadduu la gembiyo, yaa ku siinaya? Yaa ku siinaya? Waxaas in layska hubiyo ayaa muhiim ah. Cid kasta oo muujisa inay damaanad lacageed bixinayso, waxaan aaminsanahay ina kuwa aan ka baqdinta qabo ama kuwa aan ka digay inayan ahayn. Haddii ay jiraan damaanad lacageed cid bixinaysa oo wax loo dhiibanayo, hadday jiraan, waxaan aaminsanahay in lagu dhiiri karo. Laakiin haddayan damaanad lacageed bixinayn oo damiinul maal ay bixinayso uusan jirin, ka taxadira hantidiin.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.